Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka shir jaraa'id kaga hadlay eedeymo loo soo jeediyey oo ka mid yihiin dhulka dadweyne ka cabanaya maamulka dowladda hoose iyo weliba mihnada saxaafadda suxufiyiinta ka howlgala oo uu ku eedeeyey in ay baalmareen shuruucdii warbaahineed. Shirkan jaraa'id ayaa maayar Cabdishakuur wuxuu si adag u dadafeeyey dhammaan eedeymahaasi. Wariyaasha ayaanu su-aalo adag halkaasi ku weydiiyey shaqadiisa iyo weliba cabashada bulshada ee shaqada dowladda hoose.
Degmadan Berbera degan ee cabanaysa, ee ka cabanaysa, sidaan ka arkayna telefishinada qaar oo ay warbaahintu si gaara uga soo duubeen oo ay leeyihiin dhul baana laga qaaday, iyo saxaafadda gobolka, gaar ahaan degmada Berbera. Saddexdaa qodob ayaan xabad xabad siduu taagi doonaa. Waxaan idii furi doonaa inaad i weydiisaan su-aal furan oo ikhtiyaarkiina waxaad doontaan ee khuseeya maanta cabashadaa jirta ee dhulka laga cabanayo, ama waxaa la leeyahay waa la boobayaa, inayd iga weydiisaan wax alaale wixii ka haysaan su-aalo. Hantida qaranka hadday dowladda dhexe leedahay iyo hadday dowladda hoose leedahay, nidaam bay leedahay soo marto. Markaa horta waxaan doonayaa in halkaa in la caddeeyo oo aynu taabano naano halkan heblaayaa la odhan jiray oo dhulkaa dowladda dhexaa lahaan jirtay oo sifo sharci darraabaa lagu qaatay, in la caddeeyo waynu wada taagnaano, ila dhulkii waynu wada garanaa, magaaladii waynu garananaa. Qofka muwaadinka ee ka cabanaya ila dhulbaa laga qaadan inuu saxaafadda soo hor fadhiisto oo halkan la yimaado, sababtoo ah annagu hadduu qofku muwaadinka wuu naga caban karaa, waxna wuu naga tirsan karaa, laakiin nidaam baynu leenahay oo dowladdu waxay leedahay. Dowladda haykalkeena dowladeed noo dhisan, maayarka waa lasoo dacweyn karaa, xogayaha waa lasoo dacweyn karaa, barsaafka waa la dacweyn karaa. Waa inuu maxkamadda tagaa, waa inuu dacwad furtaa, waa inuu soo eedeeyaa, waa inuu wax cad dabadeedna lagu caddeeyaa. Marka qodobka dhulka waxaan diyaar u nahay in buqcadda aan ka arkayay kamaradaha ay soo duubeen, waxa ay soo duubeen shan meelood, ciddiis haysatana 7 casho kuma qaadato dacwadoodu. Saxaafaddu, mihnadda saxaafaddu waxay leedahay sharci iyo shuruuc iyo nidaam la raaco. Waxay leedahay inay ilaaliso xuquuqda qofka muwaadinkaa iyo mas-uulkaba xuquuqdiisa la ilaaliso. Saxaafadda waxaan leeyahay, aan ku celinaya oo aan leeyahay kuwiinay hor jooga iyo kuwa iga maqanba, mihnadiina saxaafadeed sharaf iyo magac iyo qiimo ayaa ku lahayday magaalada iyo gobolkaba. Waxay ahayd dad weli saxaafadda hal mar baa nagu xidhay, markaa nabadgelyaan isugu nimi ka daaya nabadgelyada khalqigelina. Nabadgelyadana waa waajibkeena saaran weeyaan, kama hadhayno. Waxaan u furaynaa dacwad madaniya, waxaanu geynaynaa xeer ilaalinta, waxaanu ka doonaynaa saxaafaddu wixii ay faafisay hantidii qarankee la boobay inay caddayso oo iyadu taabato, inay dacwadda iyada iska dulqaadaan leenahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xebeeda Berbera.